War dadka islaamka waxaan uga digaynaa dhiigga macnodarrada oo dadka shahaadanaya oo ahlu tawxiidka oo salaada tukanaya, xabaddan inta bash lagu siiyo la dilahayo oo lagu bara waxa hayo oo khadka la soo. War waxaa islaamnimo maahan. Qof islaama qofkii xaqdarra ku dilayow, asagoo u qastay haya dilayow, shantaa walxaad oo ayaddu sheegtaa ku diyaara. Jahannamaad gelaysaa, waa ku waaraysaa, Ilaahay baa kuu carooday, Ilaahay baa nacla dusha kaa saaray, Ilaahay baa cadaab cadiima, cadaab cadiima weyn kuu diyaariyey. Zamanu waxaa lagu jiraa zamankii aakhiru zaman baa lagu jiraa, ikhwaanayaalow. Calaamaadkiisa waxaa ka mid a nebigu markuu sheegaya aakhiru zamaanka, wayakthuru harju buu yidhi, qatligaa badan haya buu, dadku waa isdilahayaa buu yidhi, dil macna darraa ayaa imaanaya buu yidhi. Ummaddayda waxaa ku imaanaya buu yidhi zaman qofkii la dilana wax lagu dilay uusan aqoon, qofkii wax dilana wuxuu wax ku dilay uusan aqoon. Dagaalka sokeeyaha oo muslimiinta haddeer dhexda ka socda oo dhiigga macna darrada loo daadinayo, qofkii dadka dilay haddii la ilaa maxaa ku dishay qofkan, ma yaqaano wuxuu ku dilay. Ha iga fogaada, muxuu meeshan usoo degay dhulka miyaad u leedahay? Soo Ilaahay ma laha. Qofka la dilayna maxaa lagugu dilay haddii la yidhaha, ma yaqaano wax lagu dilay. Waqtigii nebigu sheegay baa lagu jiraa. War islaamka waxaan uga digaynaa dadka muslimiinta dhiiggooda la daadinayo oo xaqdarrada lagu daadinayo. Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulkiisa muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu odhanayaa jalla jalaaluh: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shanka walxaalay baa la yidhaha aayaddaas. Shan tilmaamood oo xunxun ayaa Ilaahay u yaboohay qof mu'mina qofkii xaqdarra ku dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, asagoo u qastaya qofkii dila qof mu'mina oo xaqdarra ku dila, fajazaauhu jahannamu, amaalgudkiisu naarta jahannama wey. Intaasaaba ku filan. Mar haddii jahannama la geeya, maxaa u haray? Naarta jahannama ku ridayaa baa Ilaahay. Khaalidan fiihaa, Ilahay intaa uga maaran wuxuu yidhi khaalidan fiihaa, xaalo uu yahay mid ku nagaanaya, macnaha mukthan dawiilan, nagaadi dheer uu ku nagaanaya. Aayaddaa culummadu fasrigeeda waa isu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen khuluudka qofka hadduusan gaal ahayn naar laguma waariyo. Dilkaani hadduusan bannaysan oo qofkan dilkiisu waa ii bannaaya uusan ku gaaloobi maayo, laakiin waa dembi weyn oo kabiira oo shirka ku xiga weeye, gaalnimada ku xiga. Marka waxay yidhahdeen naarta lagu waari mahayee, waxaa looga jeedaa lituuli lmukthi, nagaasho dheer aa looga jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi calaa daahiriha weeye, mar hadduu qof islaam xaqdarra ku dilo weligii naarta laga bixi maayo, calaa daahiriha baa looga tagaa ayaddu. Khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna waa u carooday qofkaas. Bal caro Ilaahay maxaa ka weyn? Ilaahu caradaadan kaa magan galo. Walacanahu, haddana Ilahay wuxuu yidhi naclad buu ku riday, Ilaahay waa lacinay. Albucdu can raxmat illaahi, naxariista Ilahay qofka laga fogeeyaa la yidhahdaa nacladda. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn na Ilaahay waa u diyaariyey, waa sugaya. Qof islaama qofkii xaqdarra ku dilayow, asagoo u qastay haya dilayow, shantaa walxaad oo ayaddu sheegtaa ku diyaara. Jahannamaad gelaysaa, waa ku waaraysaa, Ilaahay baa kuu carooday, Ilaahay baa naclad dusha kaa saaray, Ilaahay baa cadaab cadiima, cadaab cadiima weyn kuu diyaariyey. Shantaa walxaad ayaa sugaysa qofkii qof islaama xaqdarra ku dilay. War dadka islaamka waxaan uga digaynaa dhiigga macnodarrada oo dadka shahaadanaya oo ahlu tawxiidka oo salaada tukanaya, xabaddan inta bash lagu siiyo la dilahayo oo lagu bara waxa hayo oo khadka la soo. War waxaa islaamnimo maahan. Qofkii waxaa geystay Ilaahay sidaanu ka yidhi, qowlka Ilaahayna lama bedelo, beenna ma noqdo. Aayaddaasaa qiyaamo kaaga horraysa ogow. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar buu. Labada muslim hadday iska hor yimaadaan oo kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seef iyagoo wata, laba aaladood, laba qori, laba seef, laba waran, laba iskhilaafsan, waxay rabaan ha wateen, mid kastaaba wuxuu rabaa midka kale aaladdii ku dili lahaa buu wataa. Way iska hor yimaadeen, mid baa kaw looga siiyey, falqaatilu walmaqtuulu fi naar buu. Kii la dilana waa ahlu naar buu yidhi, kala dilana waa ahlu naar buu. Qiila yaa rasuula Allah, hada alqaatil, kani waa kii wax dilay. Waxaa loo yidhi nebiga, kani waa kii wax la dilo, waan garanaynaayo qof muslimuhu dilay, saasuu naarta ku mutay. Famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay shanigiisu muxuu yahay? Kana muxuu naarta ku mutay? Waaba la dilay, waxna ma uusan dilin. Muxuu nebigu ku jawaabay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, qofka walaalkiisa oo saaxiibkiisa ah dilkiisuu ku dadaalahaye, nasiibkan ku saaxiidin, Ilaahay baan u qadarin. Asagu muxuu u qasday inuu qofkan soo diluu rabay, laakiin waa lagala hormaray. Labadoo ahlu naar. Waxaad garanaysaa casmiga waxaa la yidhahdaa in laysku ciqaabo. Qofkaan ficil ma samayn, laakiin casmi buu sameeyey, wuxuu go'aansaday qofka kale inuu dilo, casmigaasaa lagu ciqaabaya. Qalbiga waxyaalaha qofka ka soo mara waxaa lagu sheegaa shan darajo.
Haajis iyo khaadir iyo xadiidu nafsi iyo hami ama qasad midaad tidhaahdaba iyo casmi, shantaas waxa qofka qalbiga ka soo mara oo aan ficil ugu darin. Haajis waxaa la yidhahdaa waxa qalbiga ka soo mara mar inta soo mara iska baxa indhal. Khaadirna waxaa la yidhahdaa wax yar qofkii qofkiisa inta kusoo dhibco ku nagaada kabacdina iska baxa, ama khayr buu niyeystay ama shar buu niyeystay, indhalaba waxa qalbigiisa ka baxay ficilna kuma uusan dirin. Xadiidu nafsi waxaa la yidhahdaa cabbaar wixii kusii nagaada nafta ugu sheekaysaa yeeshisaa yeeshisaa yeeshid qofka aa soo dishaa indhalaba wixii qalbiga waa ka baxeen. Saddexdaasi thawaabna male, ciqaabna male. Hadday khayr yihiinna la iskama thawaabiyo, hadday dembi yihiinna la iskuma ciqaabo. Waxaa soo haray qasadka midka la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa shayga markuu inta qofku ku taradudo ma samaysaa mise waa iska daysaa, uu rajaxo inuu sameeyo, inuu sameeyuu rajaxo, qasad baa la yidhahdaa. Welina casmi ma gaarin oo weli shaki baa ku jira, laakiin dhinaca wuxuu u rajaxay inuu sameeyo. Hamina waa la yidhahdaa, qasadna waa la yidhahdaa. Hadduu daaco yahay thawaab buu leeyahay, oo faman hama bidaacatin waxaa lagu amaalmariyaa, xasanatan kaamilatan baa lagu amaalmariyaa. Waa kii xadiidka ah, qofkii khayr u qasta xasano kaamilaa lagu mana uusan samayn, walam yacmalha aan camal falin, waxaa kutiba lahu xasanatun kaamila, xasano kaamilaha loo qoraya. Xadiidku waa kii ahaa, ma uusan samayn. Waa hamiga. Hadduu yahay dembina layskuma qoro, Ilaahay waa ka dhaafaya qofka. Bal hadduu Ilahay daraaddiisa daayo daaca loogu bedelaya. Waxaa soo haray casmiga, waa go'aamiyey, shar iyo khayr baa loo qoraya. Maxaa yeelay qofkaani wax ma uusan dilin, qofka inuu dilo go'aansaday, go'aankii baa lagu cadaabaya, isagaa la dilayba, go'aankiyaa lagu cadaabaya. Ka kalena go'aanna waa leeyahay, ficilkiina waa ku daray, labadoodba ahlunaar weeyaan buu yidhi nabigu. War Ilaahay baa idinku dhaasheeye, waxa Soomaaliya ka socdaa ama meelo kaloo muslimiinta dhexdooda ka socdaa oo dhiigga macno darrada ah oo la daadinayaahi, waxaasaan sheegayna maxay uga duwan yihiin? Oo nabigu waxaasuu sheegay maxay uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko. Falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Maxaa qof muslima dilkiisa nabigu intuu jooga waxaa laga ogyahay Usaama binu Zayd baa wuxuu dilay nin laa ilaaha ila Allahu yidhi, Muxamed rasul xataa kuma dirin beel, laa ilaaha ila Allahu buu yidhi. Markii seeftii u taagay, gaal buu markii hore ahaa, uu yidhi laa ilaaha ila Allah, seeftii u boobsiiyey, waa dilay. Nebigaa loo sheegay, markaasuu yidhi waryaah, ma jirtaa nin laa ilaaha ila Allahu yidhi inaad dishay? Markaasuu yidhi waa jirtaa yaa rasuul Allah. Si maxaa u dishay? Si waa magan galaya, kaana mutacawidan, gaal buu ahaaye, laa ilaaha ila Allahda markuu arkay inuusan baxsanayn inuu ku magan galayo yidhi oo isku badbaadinayo yidhi. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi afalaa shaqaaqta qalba xataa taclamu, inaad ka ogaa maadaa qalbiga ka jeexay buu yidhi, ilaa aad qalbigiisa inta gashay soo ogaatay inuu runka ahayd iyo inuu ku magan galayo, ilaa kale ogaatay maadaa qalbigiisa jeexo galuu yidhi. Waryaa Usaama afku kor u taag, wuxuu yidhi yaa rasuulallah ii dambi dhaaf. Markaasuu yidhi aqaala laa ilaaha ila Allah waqatalta, laa ilaaha ila Allahuna ma yidhi mana dishay? Kelimadaasuu daydiidina waa ku celceli, aqaala laa ilaaha ila Allah waqatalta, laa ilaaha ila Allahuna ma yidhi oo ma ka maqashay mana dishay? Usaama wuxuu yidhi waxaan tamaniyey maantaas ka hor inaanan soo islaamin oon gaalba iska ahaado, maxaa yeelay maalintaas hadduu soo islaami lahaa alislaamu yahdimu maa qabla, islaamku wax allaale wixii ka horreey waa dumi lahaa. Laakiin isagoo muslima hadduu dhiig islaam galay oo qof muslima uu dilay, yaa ka dhaafaya? Inuu Ilahay ka dhaafin kala cidan ma oga. Waxaan tamaniyuu yidhi maanta ka horba inaanan islaamin. Intaasaa laga ogyahay qof muslim oo nebiga waqtigiisii la dilay, asagana saasuu nebigu ka yidhi. Waxaa lagu dagaalamaya dhulkan anaa le iyo anaa leh. War ardadan Ilaahay waasic weeye, oo ummaddan xikmadda Ilaahay waxay keenaysaa Ilaahay dad aan dhulku qaadin maba abuurinba. Haddii dhulka aan u malayno inuusanna qaadin, xikmadda Ilaahay baan ka hor imaanaynaaba. Dhulka iyo makhluuqa ku nool Ilaahay wuu suu talagalay, waana qaadaa, oo si waxay ugu noolaan karaan waasica bay ugu noolaan karaan. Haddii dhulka annaga ciriiri nala noqdo, balaayo kale aan nagu dhex jirta maahane, dhulkaana waana qaadaa. Anaa iskale iyo anaa iskalena warkeeda iska daa, dhulka Ilaahay baa iskale. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku qoray kutubta, zabuurta waa kutubta, min bacdi dikri looxu maxfuud bacdigiisa, ana alarda dhulka yarihu inay dhexlayaan ha ardada cibaadiya addoommadeeda asaalixiina sulxada ah. Dhulka waxaa dhaxal ule buu yidhi sulxada. Ardadaasaa culimmada qaarna waxay ku fasiraan jannada looga jeedaa oo ardul jannati weeye, qaarna waxay yidhahaan ardadan ku noolnahay weeye, oo dadka ardadan dhaxalka loo siinayo waa dad sulxada. Haddaad aragto laba qoloo meel isku haysata oo dhulka annagaa le iyo annagaa leh isku haysata, kuwa sulxada u haraya, kuwa fasaqada ahina waa laga kicinaya. Hadduu rabo qofku dhulka inuu ku noolaado, Ilaahay ha ku caabudo, saalix ha noqdo, Markaasuu helaya dhulka. Laakiin dhiig baan daadinaya, dad baan dilaya, waa caayahaya, waa dacaayadaynahaya, waa barakacinaya, taa dhul laguma helo, taa dhul laguma helo. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa dhiigga la daadinahayo wax qiilahoo loo helaya lama arko. Qof muslima dhiiggiisa la daadiyo wax qiilahoo diinta looga helaya lama arko. Shaqadaas Ilaahay ha looga cabsado. Dhulkaanana waa naqaadaaye aan isdeeqsiino oo shaydaan yuu noo qoro luna oran dhulkaan haddii qoladaan laga kicin meela ka fadhiisata arki maysid. Shaqo shaydaan weeye taas.